Aad dunida ka joogtaan, qodobada barnaamijkeena aa ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah, haddii Alla yidhaahdo, Boqortooyada Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday dagaalka Marinka Qasda ka socda markuu dhammaado in ay markaas aqoonsan doonaan dowlad Falastiin ah oo xor ah. Waa hadal weyn, uguna weyn waxaa haatan saxaafadda ku jira saacaddan aan idinla hadlayno. Maxaa foosha soo dedejiyey 75 sano kadib? Goor dhow, haddii Alla yidhaahdo. Xubinta kale aad ku daawan doontaan, sir weyn oo laga helay Israa'iiliyiinta ayaa lagu sheegay Netanyahu shaxda uu ciyaarayo daha dabadiisa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna subaxnimo, daawadayaal. Waa 2da bisha labaad 2024-ka. Halkaani waa Brit Somali TV. Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Waa barnaamijkeennii caanka ahaa iyo subax wanaagsan Soomaali Maxamedey. Saakana waa Jamco, kumaba sii jirto, kaalay iska arag. Waa hagaag, saaxiibayaal. Marka ugu horreysa aynu ku bilownayo, guulo isdaba jooga ayay gaarayaan Falastiiniyiintu saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana ka mid ah dekareetada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, oo markaas lagu sheegay in afar xubnood oo ka mid ah Israa'iiliyiinta xargagoostay ee xagjirka ee weerarada iyo dhibaatada ku eedaysan inay ka geysanayaan Daanta Galbeed ee dhulka la haysto in markaa xanibaad lagu soo rogay ama markaas cunaqabatay la saaray. Haddaba cunaqabatayntan ayaa la sheegay inay tahay nooceedu markaas in looga mamnuucayo fiisaha dalkugalka ee Maraykanka. Wadamo kalena waxaa laga yaabaa inay markaa arrintan oo kale ay tallaabooyinkan oo kale ay qaadaan si cadaadis loo saaro kooxaha xagjirka ah. Haddaba war-saxaafadeedka ama dekareetada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo faallada laga bixiyey waxaa ka mid ah inaysan intaa ku ekaan dooninin oo afartaas qof oo keliya aysan ahayn, balse dowladda Maraykanku ay doonayso in ay xubno kalena markaa cunaqabataynta ay saarto iyo mas-uuliyiin ka mida, ayaa lagu yiri warbixinta dowla ee ka mid ah xukuumadda Israa'iil, kuwaas oo si toosa u bartilmaameedsaday shacabka reer Falastiin ee Daanta Galbeeda la haysto ee barmageydada ah, hadday ahaan lahayn kuwa weerarada iyo colaad dagaalka ku qaadaya kow, hadday ahaan lahayn kuwa markaas cagajuglaynta, bahdilka iyo hanjabaadda joogtada ku haya shacabka reer Falastiin, intimidationka waxa afka qalaad lagu yidhahdo ku haya, iyo hadday ahaan lahayd kuwa ayagu markaas hantida maguurtada ah iyo ganacsiga Falastiiniyiinta toos ku weeraraya. Waxaad ka aragteen saxaafadda ayagoo dukaamo weeraraya, guryo gubaya, dad markaa dhibaato u geysanaya. Iyo ugu dambeyn waxaa kaloo lagu yidhi xubintaas, iyo kuwa falalka argagixisada kula kacaya shacabka reer Falastiin. Waxaa laga yaabaa inay istiraahdi waxaanu waa wax aad u sahlan, laakiin arrintaanu waa major step oo Maraykanku horey u qaaday, isla mar ahaantaana hoga tusaalaynaysa, ayaa la yidhi, sida Maraykanka iyo Israa'iil ay usii kala furanayaan kadib markii danahoodii ay iswaafiqi waayeen. Joe Biden wuxuu rabaa doorashada soo socota inuu soo noqdo. Caqabad ayay ku tahay xaaladda ka taagan Marinka Gaza haatan siyaasadiisa iyo inuu hanto bulshada badan ee Maraykanka codkooda, meesha Netanyahu xaaladdu ay ku cakiran tahay, uuna doonayo wax kasta uu waqti ku gadan karo inuu ku gata, ayaa la yidhi. Warbixintaas waxaa qortay amaanu kasoo xiganay warbaahinta afka dheer ee jariirada afka dheer ee Herald ee kasoo baxda Israa'iil. Haddaba war saxaafadeedka oo hadalkiisii jariiradda oo hadalkeedii sii wadatay ayaa waxay kaloo sheegtay in xubin sare ay wareysteen oo Israa'iil, xukuumadda Israa'iil ka tirsan, oo markaas si dhow si aada ugu dhow negotiationka ama wadaxaajoodka u dhexeeya Xamaas iyo weliba Israa'iil iyo xabad joojinta la baadigoobaya muddada dheer. Waxa uuna yidhi, waxa aynu haatan noo muuqda in markaas Netanyahu uu doonayo in uu wax kastoo ay ku qaadato uu fashilo ama xagaldaaciyo wada xaajoodka haatan dabka saaran ee markaas maalmihii lasoo dhaafay looga wada hadlayay dalka Faransiiska aanu idiin soo gudbinay iyo weliba Maraykanka oo haatan dib ugu soo noqday Bariga Dhexe. Inuu xagal daaciyo ayuu doonayaa. Tillaabada koowaad oo ilaa haatan uu qaadayna waxa ay tahay, ayaa lagu yidhi warbixinta, in uu Netanyahu amray, waa sida warbixintu hadalka ay u dhigtay, ciidamada Israa'iiliyiinta ee militariga qalabka wada in ay markaas la yimaadaan nidaam ay markaas ku fashilayaan ama ku hor istaagayaan macaawinada loo geynayo shacabka reer Falastiin ee dhibaatada iyo tacadiyada wajahaya. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdid, maxaa isku xiray labadan arrin? Waa su-aal meesha ku jirta. Jawaabtii waa tane hobariiska. Wuxuu yidhi, Sababta mucaawinada in loo hor istaaga ay dhibaato ugu tahay wadahadallada waxay tahay, qodobada waaweyn ayay ka mid tahay ee Xamaas ay ku gorgortamayeen iyo beesha caalamkuba, in albaabada loo furo macaawinada baahida weyn loo qabo ee shacabka reer Falastiin. Haddii macaawinada la waayo, waxay saameyn toosa ku yahaanaysaa xabad joojintii kumeelgaarka ahayd oo la doonayay inay kumeelgaarka marka laga baxo loo diga rogto mid joogto ah, dagaalkana lasoo afjaro. Sidaa awgeed ayuu Netanyahu amray ciidamadu inay saas yeelaan. Dhinaca kale, waxaa ayaguna dhinacooda ka howlgelaya oo aan lagu sheegin war-saxaafadeedkan inay is abaabuleen iyo inay xukuumaddu abaabushay kuwa xag jiray iyo kuwo kale oo shacab oo ka mid ah Israa'iiliyiinta, oo markaas ayagu aad arkayseen maalmihii lasoo dhaafay inay jidgooyo sameynayeen ka dhan gaadiidka xamuulka u wada shacabka reer Falastiin ee markaas 129-ka cisho duqeymaha cirka, dhulka, badda, biyola-aanta, roobka, cuntada iyo raashinkii dawadaba laga jaray ee xaaladda adag wajahaya. Daawada, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, daqiiqad kasta oo gawaarida la hor istaago waxaa halis ku jira kumanaan Falastiiniyiin ah oo noloshooda la badbaadin kari lahaa. Ilaah baa wax badbaadshay. Daawadoodii, biyahoodii iyo waxyaalihii kale aasaaska nolosha u ahaa ayaa laga hortaagan yahay. Arrintan waxaa ka dambeeya, ay leedahay warbaahintu, jariiradu ninkan ay soo xigatay ee sirtaan soo dusiyey, Netanyahu shaxda uu ciyaarayo daaha dabadiisa weeyaan. Daawadayaal, waxaa noo soo socota boqortooyada Ingiriiska oo isbeddel weyn uu ku dhacay. Guulihii ayaanu daba taaganahay reer Falastiin. Goordhow ayaan ooda kaaga soo qaadi doonaa, balse ururka Xamaas mas-uuliyiintooda ugu sarreysa oo subcinaya aan idinka dabageeyay marka hore. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Waa idin soo dhaweynaynaa. Fadlan, haddii aadan Brit Somaali TV hore ugu xirnayn, rukuma si aysan waxba adiga kuu seeginin, annakuna tiradiina iyo tayadiina ugu faana. Kaala iskaaran waa hagaag. Haddaba waxaa la gaarsiiyey, ayaa la yiri, war-saxaafadeed Aljaziira ay qoraysa ayaa waxaa lagu sheegay in xubnaha ururka Xamaas ugu sarreeya oo dhan, kuwa dabadda iyo kuwa gudaha joogaba, markaa la gaarsiiyey qodobada heshiiska gundhiga u ah ee markaas la doonayay in la hergeliyo. Xamaas ayaa dhankeeda sheegtay inay haatan akhrin ay ku hayso, isla mar ahaantaasna ay go'aan ka soo wada saari doonaan marka ay akhrinta dhammaystaan. Xamaas ayaan sheeginin waktiga ay warbixintaas soo gudbin doonaan go'aankooda ugu dambeynta ee ku saabsan arrintan. Meesha dhanka kale kuwa xagjirka ee xargagoostay ee Israa'iiliyiinta ee dowladda ee xukuumadda Israa'iil ka tirsan ay wacad ku mareen haddii ay ka dhex arki waayaan, ay ku dhex arkaan heshiiska wax iyagu aysan raalli ka ahayn, ayay tiri jariirada warbaahinta Aljazeera, in ay markaa dowladda xukuumadda Israa'iil inay fashili doonaan oo cawda u jari doonaan. Maxay arrintaas macnaheedu tahay? Waxay tahay xukuumaddan haatan waa xisbiye isku tegay weeye, oo Netanyahu wuxuu hanan kari waayey doorashadii dhowaan dhacday, majority ayuu heli waayey. Sidaa awgeed kuwan xagjirka ayaa lagu kabay. Xagjirku haddii ay garabkiisa ka baxaan, xukuumaddiisa waa fashilmaysaa. Dabadeedna waxay leeyihiin carti labaana raalli ka ahayn qaad, oo waa nin meeshaa la haysto. Waa garateen. Waa hagaag. Xamaas wixii kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad insha Allahu tacala idinkula wadaagi doonaa. Haatan, saaxiibayaal, waxaan u guda gelaynaa qodobka miisaanka iyo culayska leh waan idiin dambaysiiyey. Waa idin soo dhaweynaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Ingiriiska, Lord David Cameron, horeyna uu ahaan jiray ra-iisul wasaarihii hore ee boqortooyada, ayaa sheegay in ay markaas aqoonsan doonaan dowlad la yidhaahdo Falastiin oo aan la sugi dooninin dagaalka dabadii Qaza, inay aqoonsan doonaan dowlad la yidhahdo Falastiin oo aysan sugaynin wada hadallo sanadyo iska socda oo aan joogsanaynin oo iska socda. Annagu sugi mayna, ayuu yidhi. Sidaa awgeed waxaanu doonaynaa, ayuu yidhi, in aynu hirgelino, yagleelno, ka qayb qaadano, aqoonsano dowladda la yidhahdo Falastiin. Wasiirka arrimaha dowladda oo markaas waraysi siinayey jariiradda caanka ee Associated Press maalintii Khamiista ahayd ee shalayna soo dhaaftay ayaa sheegay in ay tahay arrin biyo kama dhibcaan ah, xilligiina lasoo gaaray la aqoonsan lahaa dowladda Falastiin, dowlad Falastiin la yidhaahdo. Waxa uu yidhi: waxaynu ku gowracanahay ama ku khasbannahay ama daruuri ah inaanu hirgelino dowlad Falastiin ay leedahay oo shacabka reer Falastiin markii ugu horreysay oo shacabka reer Falastiin ay xaqiijiyaan mustaqbal cad inay leeyihiin oo la isku hadlayn karo.
Arrintaas in la hirgeliyo waxa ay gundhig u tahay, ayuu yidhi, oo aan laga maarmaynin marnaba, in Bariga Dhexe loo helo deganaansho siyaasadeed iyo xasilooni daro iyo xasilooni amni in loo helo ayay ku gowracan tahay, buu yidhi. Waa haddii aynu doonayno arrintan inaanu soo afjarno. Daawadayaal, arrintan 7dii bishii Oktoobar ma bilaabanin, saad ogtihiinba. Inkastoo ay hana qaaday 7dii bishii Oktoobar, haatan arrinta socota, hase yeeshee 75 sano ayay Falastiiniyiintu baadi goobayeen dowladay leeyihiin. Xuduudkii 76 borders ayaa lagu gowracayaa oo markaas UN-tu ay aqoonsan tahay iyo caalamka oo dhan. Waa guul weyn oo ay gaareen. Hadalka nuxurka kale ole waxa uu yahay, daawadayaal, intaanan u gudbinin shuruudda uu ku xiray, waxa uu yahay inuu David Cameron uu leeyahay haatan markii dagaalka Gaza ka socdaa uu dhammaado ayaanu arrintaa hirgelinaynaa hadduu hal qodob suurto galo. Dhowr maalmood kahor waxaan idiin soo gudbinay inay yidhahdeen waa aqoonsanaynaa, laakiin aan wakti la qabanin. Haatan waxa uu leeyahay dagaalka dabadiis. Arrintaasu aad bay u dhowdahay. Foosha waxyaalo badan baa soo dedejiyey, balse marka hore hadalkiisa aanu sii gudagalno. In dowlad Falastiin loo yegleelo, mustaqbalkooda la xaqiijiyo, annaguna aanu ka qayb qaadano, waxa ay gundhig u tahay, ayuu yidhi, oon laga maarmaynin in Bariga Dhexe laga helo xasilooni siyaasadeed iyo mid amni labadaba. Tillaabada koowaad aanu qaadayna waxay tahay, buu yidhi Lord David Cameron, tillaabada koowaad aanu qaadayna waxay tahay, ayuu yidhi, in markaas marka u horeysa la hirgeliyo xabad joojinta ku meel gaarka, dabadeedna loo diga rogto, ayuu yidhi, xabad joojin rasmi ah oo la isku halayn karo, permanent sustainable ceasefire in la helo ayaanu doonaynaa, ayuu yidhi. Haatan laakiin waxaan rabnaa marka u horeysa bal xabadda in la joojiyo si ku meel gaara, dabadeedna loo diga rogto sidii markaas loo ballaarin lahaa oo xabad joojintaas loo sii wadi lahaa. Now shuruudda uu ku xiray Lord David Cameron waa maxay? Waxa uu yidhi si aanu u xaqiijino inaanu Falastiin aanu aqoonsano, waxaa gundhigu ah oo kale, ayuu yidhi, in markaas ururka Xamaas ay ka tanaasulaan, ay ka tagaan, isagagana baxaan haynta maamulka Marinka Gaza. Maxaa yeelay, ayuu yidhi, 7dii bishii Oktoobar weerarkii unprecedented ay ku qaadeen Israa'iil ayaa weli meesha taagan. Cabsidaasoo jirta awgeedna arrintan anagu ma suurtagelin karno. So Xamaas hadday mas-uuliyadda ka takhalusaan, Falastiin oo mid ah oo ishaysata ayaanu dowlad u yegleelaynaa, dowladdaas oo markaa PLO-da ku gowracan oo caalamka u aqoonsan yahay, laakiin Falastiin oo dhan ah. Su'aal, saaxiib: haddii ururka Xamaas ay yidhaahdaan fine, in badanoo naga mida ayaa dabadda joognay, Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Dayf oo ayaguna waddamo kale markaas aada, ma keeni kartaa Falastiin dowlad in loo yegleelo 75-ta sano dhibaatada soo socotay ay ka baxaan oo ay xor noqdaan oo gobonnimo iyo sharaf ay ku noolaadaan? Dadka qaar waxay qabaan arrintaas waa suurtagal, Xamaasna waxaa looga baahan yahay inay tanaasul la yimaadaan for the Greater Palestine, si loo helo Falastiin midaysan oo xor ah loo helo, loona soo afjaro colaadda iyo 1.9 millionka Gaza xabsiga dusha kaga furan ku jira. Iyo mayo maya inay dhahaan oo ay diidaanoo dabadeedna la yidhaahdo idinma aqoonsan karno idinkoo xilka haya, dabadeedna dhibaatada halkaa kasii socoto. Dadka qaar waxay leeyihiin arrintaanu maba aha, ayay leeyihiin, arrin reer galbeedku ay daacad ka yihiin, waxaa la doonayaa dhibaatada hadda jirta in lagu afjaro. Waa ra'yi dadka qaarkood ay qabaan. Adiga ra'yigaagu waa maxay? Haatan waxaan isweydiinaynaa, maxaa soo dedejiyay arrintan? Arrintan waa arrin muddo dheer soo socotay, isla mar ahaantaasna siyaasiyiinta caalamka ee reer galbeedku ay u arkaan in aysay ayaguna danahoodana ay u fushadaan, hadday ahaan lahayd ganacsiga, isku socodka, xasiloonida ammaanka Bariga Dhexe loo xaqiijiyo oo loo wada danaysto. Markaas in arrintan haatan loo wanqalo oo lagu soo gabagabeeyey in Falastiin dowlad loo yegleelo, Maraykanka ayay ka go'an tahay markaanu aragno hadalladiisa. Ingiriiska oo ugu tun weynaa qaaraddan annagu aanu ku nool nahay, saameyn weynna caalamka ku leh, ra-iisul wasaarahoodii hore ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa saan u hadlaya. Wadamada Muslimiinta ah, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo wadamo kale laftigoodu waxa ay leeyihiin arrintan waa in la yagleelaa, iyo Khadar. Waxaadna arkayseen xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka oo leh haddii Israa'iil ay doonayso in Sacuudiga ay markaa xiriir iyo xiriir dhaqaale la sameeyaan iyo mid siyaasadeed iyo mid amniba, Waa in marka hore la yagleelaa dowlad la yidhaahdo Falastiin, haddii kale waxba kala socon mayaan. Saaxiibada qaaligaayo, qodobadaas ayaa isku dul saarnaa barnaamijkeenii saaka oo Jamco ahayd. Waxaan jeclahay si hagar la-aan idinkaga mahad celiyo waqtigiina qaaliga Brit Somali TV saad ugu xirantihiina aan mar kale idinkaga mahad celiyo. Guul iyo gobonnimo, nabadgelyo.